Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan wax ka idhaahdo waxyaabaha labadan maalmood socday iyo waxa ugu dambeeyey ee hadda ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan rabaa horta ugu horreyn inaan idiin sheego inaan muddo bil iyo jarjar ah waxaan ku maqlayn magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaan u joognay halkaas shaqo. Howl badan ayaa noo qabsoontay. Howlaha noo qabsoomay iyo guulihii halkaa laga gaarayna waa mid warbaahinta si joogto ah lagala socday. Ha noqoto degmada Farlibaax iyo halkaas maamulka jiray oo aan heshiis gaarnay, hase noqoto degmooyinka kale ee gobolka ee soo kordhay, ha noqoto maxkamad shareecada islaamiga ah ku shaqaynaysa in gobolkii iyo magaalada Beledweyne laga furo si ay dadka uga maarmaan inay aadaan wuxuu ahaa inay Shabaab inay xukunkooda iyo dacwadooda inay u gudbistaan. Ha noqoto nidaamkii booliska ahaa, hase noqoto nidaamkii canshuuraha oo gobolka ee magaalada Beledweyne weliba khaasatan ayagu qayqaybsanaa inaan midayno kana dhigno nidaam dowli ah oo qasna dowladeed ku soo dhacaya, shaqaaluhuna mushaar ay ku shaqaynayaan. Howlaha iyo guulaha aan soo qabannay ayaa waxaad moodaa dad badan oo awalba damacsanaa shirqool iyo afgembi in muddo ahba qorshaynaya inay u muuqatay markaan wixii ka dambeeya inay Hirshabeelle inay israaci doonto, horeyna u socon doonto. Marka saa daraaddeedna ay laga maarmaan tahay markaan inay ka hortagaan. Xaqiiqdu waxa weeye waxa meelaha ka dhacay aad maqasheen wuxuu ahaa isku day afgembi. Afgembiga sida loo yaqaanaba ama sida dadka qaar u haystaan ma aha keliya inuu military inta soo baxo madaxweyne la qabto, madaxtooye la qabsado, la weeraro keliya maaha. Afgembigu siyaabo badan u yimaadaa. Afka ayaaba wax lagu afgembiyaaba. Waxa wax lagu afgembiyaa warbaahinada iyo meelaha muxuu ahaa yacni social media. Waxa wax lagu afgembiyaa muxuu ahaa ayadoo la adeegsanayo qaabab kala duwan in nidaamyo aan markaas sharci ahayn. Sidaad la socotaan, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ku dhisan tahay nidaam sharci ah, waxay leedahay dastuur, waxay leedahay qaab wax walba ee la samaynayo loo maro. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Aniga xukunka ama madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle kuma aanan noqon qoray caaradii, kuma aanan noqon qaab fowdo ah, laakiin doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ahayd, caalamka oo idinla laga daawanayo. Dabcan nidaamka iyo xeerarka u degan Hirshabeelle waxa ay yihiin in yacni ama caalamka oo idilba ka jira ama dowladda federaalkaba u deganna waxay yihiin nidaamka doorashadu ku timaado ayaa xilka qaadistuna ku timaada. Saakay haddii la rabo madaxweyne Farmaajo in xilka laga qaado, dabcan waddo loo marayo ayaa jirta. Kooxu inta meel gasho ma dhihi karto waa ridnay madaxweyne Farmaajo, ma dhihi karto, waayo sharci ma aha. Awalan waa inuu jiro motion, marka xiga waa inay jiraan tiro sax ah oo mooshanka keentay. Marka sii xigaahu waa in mooshankaa la keenay la xaqiijiyo inuu waafaqsan yahay dastuurka oo ay tahay muxuu ahaa qodobo dastuuri ah oo la jebiyey ay meesha ku cad yihiin. Intaa marka la isla garto kadibna waa in loo gudbiyaa mooshankii oo qoraal ah iyo eedeymihii ku qornaa dee madaxweynaha. Dooddu 10 maalmood kadib waxaa dhacaysa codaynta. Nidaamka ayaa ah nidaamka saxa ah. Nidaam kasta muxuu ahaa ka duwan habka ee la marana Waxay noqonaysaa muxuu ahaa mid qaldan, waddo qaldanay noqonaysaa. Intaa marka laysla helo haddana waxaa qasab ah madaxweyne Farmaajo waxaa ridi karta 184 xildhibaan. Annagu dowlad goboleedaan nahay, saddex meelood labo Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa markaa la rabaa codayn sanduuq ah oo qarsoodi ah inuu ku codeeyo. Waxaan ognahay xaqiiqdu waxa ay tahay 13-kii bisha waxaa Jowhar ka soo yeeray in ay xildhibaano muushan gudbiyeen, muushankiina la qabtay, ayadoo aysan saacad ahaanba 24-kii saac oon saacaddii la dhiibay ee la sheegay saacaddeeda ayadoon la gaarinna, waxaa haddana lagu maqaalo ah in la codeeyey. Anigu meeshii aan ku maqlay muushan in la dhiibay anoon weli ka dhaqaaqin ayaa haddana la yidhi waaba la codeeyeyba. Taas waxay muujinaysaa awalan inaysan waxaas wax xalaal ahayn, inay wax baadil ah oo laga shaqeeyay inay ahaayeen, in wax lala cararayay inay ahaayeen. Sababtoo ah hadday kalsooni ku qabaan dadka waxaa ka dambeeya inay codkii loo baahnaa helayaan, nidaamka saxa ah ayay mari lahaayeen, oo ah in baarlamaanka la isugu yeero mooshan madaxweyne ayaa yaalla la yidhaahdo. Intaa waxaa dheer, xildhibaanadii joogay Jowhar lama wargelin, lama hayo. Waad baari kartaan, waad waraysan kartaan. Markiiba baarlamaanku shir jiro waxaa la gudbiyaa fariin qoraal la leeyahay ajandaha beri shir ayaa jira, ajandahana waa noocaas. Ma dhicin. Waxaa intaa dheer, waxaa hoolkii caadiga ahaa ee lagu shiri jiray ee baarlamaanka laguma shirin, hool kale oo bakhaar ah nin leeyahay ayaa inta la isugu tegay ayaa meeshii la fadhiistay, kuraas la geystay, la yiri halkaanaan ku codaynaynaa. Intaa waxaa dheer, dabcan hadda warbaahinta waa loo diiday inay ka qayb qaataan. Maxaa dhacay? Sow dad isku kalsoon ma ahayn? Aaway sanduuqii la dhigay? Aawa codayntii? Aawa xildhibaanadii codeeyey? Intaba ma dhicin. Keliya waxaan haynaa haddana shirguddoonkii baarlamaanka qof ka mida, ayadoo labadii ka sarraysayna ay Muqdisho joogaan, oon saddexdeennaba u xirxiran lahay inaan baxno, in misana la yidhi waa la codeeyey, ayadoo keligeed fadhisa geed hoostii inay tidhaahdo waa la codeeyey, sidaasaana lagu codeeyey. Xaqiiqdu waxa ay tahay codayn ma dhicin. Xaqiiqduna waxay tahay 66 xildhibaan oo Baarlamaanka Hirshabeelle ah marnaba maba aysan heli karinba. Xaqiiqdu waxay tahay layma soo wargelin in mooshan layga keenay, qoraal layguma keenin. Xaqiiqdu waxa ay tahay muddadii laysku ogaa lama marin oo lama sugin. Xaqiiqdu waxay tahay in arrinka meesha ka dhacay uu yahay arrin ahaa isku day afgembi. Waxaa intaa dheer marka oo aan ognahay haddana meesha hawshaas laga abaabulay, laga qorsheeyey, laga fabrikaareynayay inay Muqdisho tahay. Caddaymaheedaanu haynaa, waxaanu haynaa dad ka shaqaynayaan ogsoonnahay, waxaanu haynaa qaabka looga shaqaynayay, wakhtigeedaanu soo bandhigi doonaa. Laakiin waxaan idin leeyahay intaa waxaa dheer, waxaa noo yimi wafdi qoladii ka shaqaynaysay afgembiga misana ay soo dirtay. Waa u sheegay anigu markay Jowhar soo caga dhigteen ay yimaadeen, adinka waxaan meesha waxaan ku idhi meesha laydinka soo diray ayaaba meesha dhibka laga wada ah. Ciddii dhibka waday marka inay idin soo dirto adinka, dabcan waxaa idinka soo bixi doonaa huna xalaal ma noqon doonaa, balse mas'uuliyadda ayaa idin saaran. Waxaan idin su'aalayaa oo keliya oo aan rabaa inaad jawaab u heshaan 13-kii iyo 14-kii Agoosto wixii dhacay sharciga ma waafaqsanaayeen mase waa maya? Hadday sharciga waafaqsanaayeenna oo jidkii sax ahaa ee noo qornaa la marayna, ahlan wasahlan, waa ogolahay. Laakiin haddaanan la marin, dee taas waxaa weeye marka waa khayru sharci, waxa laga shaqeeyey waa baadil. Intaa inaad caddaysaan idinka rabaa.
Dabcan hadda dad la soo diray ahaayeen, ujeedka loo soo dirayna ay ahayd inay meeshii waana tagnay waana soo qanacnay inay yidhaahdaan. Waxaan idiin sheegayaa mar kale iyo mar kale, Hirshabeelle waxaa burburinaya waa dowladda dhexe. Caddeymaheedaanan haynaa inay burburinayaan. Waxaan haynaa yacni cadeymo noqon doona fadeexad dhab ah oo arrimaha muujinaya sida ay Hirshabeelle yacni loogu soo tashtay in la burburiyo. Waxa ayaan darro ah in la yidhaahdo madaxweynaha dad buu ka dhashay, dadkuu ka dhashayaa gadoodi doona aan marka ayaga qoraal ku siino inay ayaga uun usoo tartami doonaan. Arrintu ma aha yaa u tartamaya kursigaa, arrintu waxay tahay kursigaasu sharci ma yahay waddada loo soo maray. Mar haddaanan sharci loo soo marin, doorasho wax la yidhaahdaa iyo tartan iyo reer hebela ku tartamaya meesha ma yaallaane. Waxa weeye Hirshabeelle yaan la burburinin. Haddii la burburiyana waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday madaxda qaranka Soomaaliya. Anigu waxaan imi xalay, shalay ayaan imi, waxaanan ku imid soo yeeritaan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo wacay. Haddaan imi halkanna waa kulannay xalay, waxaanu ka wada hadalnayna waxay ahayd sharciga. Waxaan u sheegnay inaan weliba aan maxkamadda sare, maadaama maxkamadda dastuuri ah hadda aysan jirin, ayadaa maxkamadda dastuuriga ahna ah, inaanu u gudbinay in waxa meesha ka dhacay inay khayru sharci yihiin. Waxa ugu yiri waxay ahayd, waa mahadsan tahay madaxweyne, maxkamadda inaad u gudbiseenna waan maqlay, waana arkaa sida ay wax u dhaceen iyo waxa meesha ka dhacay, balse safar deg dega ayaa igu jira, waa baxayaa berito, markaan soo laabto ayaanan arrintan inaan si dhaba u dhex galno ay noqon doontaa. Waa ayaan daro madaxweynaha markuu sidaa xalay igu yiri in marka dabcan waa baxaan u malaynayaa inuu marka cagaha dhulka ka qaaday, markuu ka qaaday cagaha dhulka in daqiiqadii ku xigtay waraaqo inta la qabsado loo yeeriyo wasiir Juxa oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u qor. Wasiir Juxa xaqiiqda waa uu ka dharagsan yahay. Wasiir Juxa waxa uu ka dharagsan yahay waxa meeshaa ka dhacay inaysan sharci waafaqsanayn. Wasiir Juxa waxa uu ka dharagsan yahay in dacwada arrinka meesha ka dhacay inaanu annaga maxkamadda sare u gudbinay oo ay aqbashay inay gasho. Waxa uu ka dharagsan yahay inaysan cid kale oo ka hadli kartaa ku jirin. Aniga waxaa igu wardambeysay inuu igu yiri waxaan meesha kala soo kulannay oo labadii dhinac ahba waxaan u gudbinaynaa madaxda naga sarreysa oo ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Hase ahaatee annagu nalooma soo dirin inaan go'aan qaadanno. Waad weydiin kartaa. Af buuxa waxaa ugu yiri annaga nalooma soo dirin wax go'aana, mana qaadan karno go'aan. Waxa keliya oo meesha ka jira inaan labada dhinacba inta aragno warbixin gudbinno, inta ayaana loo soo diray. Waxa ayaan darro ah isagoo ah wasiir federaal, isagoo ah wasiirkii arrimaha gudaha, inuu maantana arrintaa yacni ay ka soo baxdo xafiiskiisa. Balse waxaan tuhmayaa arrintu meeshaaba ma ahane, dee qoladii unbaa weli shaqaynaysa, isku dayigii afgembiga ayaa la wadaa. Kan waa fashilmay, ma shaqayn doono. Madaxweynaha sharciga waa aniga. Caddeymaha kuwa ka shaqaynaya waxaana caddeymahooda oo idil ayaan haynaa. Wakhtiga ay lama huraanka noqotana waa soo bandhigaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya mudan madaxweyne, su'aal ku weydiin karaa?
Ha, walow aanan faahfaahin hoose rabin inaan galo caddeymaha maxay yihiin iyo taas waqtigeedaan soo bandhigaynaa ayaan idhi.
Mudane madaxweyne, marka doorasho ayaa la iclaamiyey, mar haddii xaalku sidaas yahay ma dhici kartaa doorasho?
Horta dalkaan waxaanan ka dhicin ma laha. Dad baa guryahoodii xoog lagu haystaa, dad baa beerahoodii xoog lagu haystaa, dad baa inta fagaarayaal lagu dilaa la yidhaahda annagaa dilnay oo ka dambayna. Waddankan horta waxaanan dhici karin ma laha. Waxaan ogahay aniga xildhibaanadii isoo dhoweeyey ee maalinkii aan tegey meesha la yidhaahdo Jowhar dhowr iyo kontonka ahaa waxa lagu sameeyaan ogahay. Beledka layslama leh ayaa ka dhacday. Dad baa iska leh, annagaa iska leh. Xildhibaan walba waxaa la yidhi beledkeenna miyaad rabtaa inaad joogto, waxaan annaga aynan ogolayna aad ka shaqayso. Aniga marka shalayba hadda koox ayaa meel isugu tagtay, qol mugdiya, go'aan aan jirinna warbaahinta u soo gudbisay. Ma la yaabayo qolada afgembiga ka dambaysay ee Xamar joogta iyo qoladii haddii hawshaa fulinaysay ee halkaa fadhisa inay inta isu tagaan inay yidhaahdaan haddana waxbaan doorashan qabanayna. La waayiri maayo nin Xawaadlo ah oo yidhaahda anaaba rabo kursiga, balse arrintu meeshaa ma joogto. Waxay joogtaa 13-kii iyo 14-kii Agoosto wixii dhacay ma sharcigay ku fadhiyaan mase maya? Sharci kuma fadhiyaan. Wixii soo haraaho waa burburin. Marka burburintaana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaysa ciddii ka dambaysa falkaa, waana soo bandhigi doonaa wakhtigeeda. Waa mahadsantihin.